Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ilaah baa weyn waaxid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya madaxweynaha Puntland, saraakiisha ka dagaalamay Sacad, ciidamada dhammaan. Waxaan ku salaamay 14-kii boqol. Salaan ka bacdi, annagu saaka waxaan ka howlgallay, xalay waxaan ka howlgallay Toga Baalade. Ciidanku waxay gacanta ku soo dhigeen nimankii firxadka Daacishta ahaa, naflacaaniga ahaa ayaa gacanta ku soo dhignay. Laba nin ayaan gacanta ku soo dhignay. Nin weliba wuxuu maraya meel. Waxay wateen agabyo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidankii difaaca dowladda Puntland maanta howlgal culus oo ay markaasi ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad waxay kusoo qaqabteen rag ka tirsanaa ajaaniibta argixisada Daacish oo baxsad ahaa. Taliyihii ciidankii raggan soo qabtay hogaaminayay ayaa hadlay oo warbaahinta la hadlay. Raggaasi ay soo qabteen ee ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish ee ajaaniibta ahaa, dhalashada wadamada ay kasoo kala jeedaan ayaa si lamida la ogaaday. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa. Si lamid a raggan la qabtay maanta waxaa ka mid ahaa rag ku dhashay Etoobiya iyo weliba wadamo kale oo runtii aad iyo aad u tiro badan. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa. Si lamid a waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijka, saaxibayaal, howlgalihii ama howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay buuraha Calmiskaat maalmihii u dambeeyey, maadaama isbuucii aynu soo dhahnay, saaxibayaal, si hufan ay markaasi u socdeen howlgalka Calmiskaat, ciidankuna ay markaasi halkaasi ka sameynayeen. Maxaa update oo u dambeeyey howlgaladii ciidanku ay sameeyeen? Maxaa horumar ah oo laga gaaray? Maxay yihiin raggan hadda la qabtay ay ciidanku soo bandhigeen? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doona. Bal marka hore, saaxibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad like gareyseen dhammaantiina, saaxibayaal, aad sii share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabeynaa, saaxibayaal, barnaamijkeena. Marka hore, ciidanku waxay maanta qabteen labo ka mid ah ajaaniibta argagixisada Daacish, kuwaasi oo isku dayey in ay markaasi soo aadaan ayna usoo socdeen dhinaca magaalada Boosaaso. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay, sida la ogyahay, Toga Gaaca halka lagu magacaabo. Labada nin waa Etoobiyaan sida la xaqiijiyey. Mid wax yar ka yaqaano af Soomaaliga ayaana la wareystay oo wareysi kooban bixiyey. Argixisada Daacish, sida aynu la socono, saaxiibayaal, waa koox ee dhagarta ee ku dheereysa. Waxay iska dhigaan kuwo aanan af Soomaali garanaynin, laga yaabaa inay sidaa ka tahay, laakiin mid ka mid ah ayaa af Soomaali ku hadli kara, kuwo yaryar oo keliya oo aan af Soomaali sidaa u badnayn. Laakiin raggan maanta la qabtay, ciidanku waxay sheegeen inay ahaayeen rag Etoobiyaan ah oo ajaanibta argixisada Daacish ka tirsan. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa taliyihii ciidankaasi raggaasi soo qabtay hogaaminayey oo markaasi warbaahinta la hadlay, isagoo markaasi guul aad iyo aad u weyn ka sheegtay in ciidankii uu hogaaminayay ay soo qabteen kooxdaasi ka tirsaneed firxadka argixisada Daacish. Si lamid a hogaanka Puntland ayuu u mahad celiyey. Bal muuqaalkiisa ilaarka, saaxibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Muuqaalka waa kan, ilaarka.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ilaah baa weyn waaxid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya madaxweynaha Puntland, saraakiisha ka dagaalamay Sacad, ciidamada dhammaan. Waxaan ku salaamay 14-kii boqol. Salaan ka bacdi, annagu saaka waxaan ka howlgallay, xalay waxaan ka howlgallay Toga Baalade. Ciidanku waxay gacanta ku soo dhigeen nimankii firxadka Daacishta ahaa, naflacaaniga ahaa ayaa gacanta ku soo dhignay. Laba nin ayaan gacanta ku soo dhignay. Nin weliba wuxuu maraya meel. Waxay wateen agabyo. Nin weliba wuxuu watay agab halkaa yaalla, xogaa bariisa, mudhush, sonkor. Nin waliba wuxuu watay labadaa shay. Nin waliba mid buu watay, iyagoo amoodin loo soo miisaamay garaamkooda ay wateen. Waliba meel buu marayey, cabaar bay isu jireen. Waxaan ka qabannay Gaaca iyo Baalada meel sagaal caama xalay 9-ka saac baynu ciidanka gacanta kaga dhigay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku daya firxadkaas inay calaan gacanta ku soo dhig. Waxaan u taaganay har iyo habeen nimanka naflicaariga ah oo Daacishta ah oo firxadka ah oo naflicaariga oo cararaya inay naga baxsan, gacantana ku dhigaan. Xalayna 9-kii saac markay ahayd gacanta waxaa ku dhigay ciidanka birmadka booliska ee Goodir ayaa gacanta ku dhigay. Wixii kalena waa ku daba jirnaa, insha Allahna waa ku guulaysanaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa inay nimankaas soo afjarmeen. Waa aragtay sida loo hayo firxadka. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ilaah baa weyn waaxid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya madaxweynaha.
Waayahay, waxa uu sheegay in xalay abbaaro 9-kii saac ee habeenimo ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen raggan argixisada Daacish ka tirsanaa ee ajaaniibta ahaa. Waxa uu leeyahay ninkan waxay wateen qalab kala gedisan oo ay markaasi isticmaalayeen, sida biyaha, sonkorta, weliba waxyaalo kale sida cabitaanka. Ninkan waxa uu sheegay in markii raggan ciidanku ay qabanayeen gacantana ay kusoo dhigayeen, saaxiibyaal, ay aad iyo aad ay u kala fogaayeen si aan loo dareemin. Ciidankuse waa ay ku fahmeen dhagartaasi, ciidamo sirdoona ayaana markaasi soo sheegay ayuu leeyahay. Marka waxa ay ka mid tahay guulaha ee ay gaarayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ay markaasi ka gaarayaan kooxda argixisada Daacish ee maalmihii u dambeysay ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaat iyo Calmadow. Inta badan, saaxiibayaal, argixisada Daacish waxay noqdeen kuwo haatan firxad ah oo meeshii lagu arkaba lagu tooganayo. Runtii howlgalladii u dambeeyey ee ciidanku ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaat iyo Calmadow waxay ahaayeen howlgallo inta badan ciidamadu ay kusoo guuleysteen oo guulo caaqibla ay kusoo gaareen ayna kasoo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaat iyo Calmadow, iyadoo rag fara badan oo ka tirsan argixisada Daacish lasoo wada qabtay, howlgallo ka dhan aha argixisada Daacish la sameeyey. Howlgalladaasi marka waxay noqdeen howlgallo markaasi lagu guuleystay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland guul caaqiba leh ay kasoo hoyeen. Marka wejigii afraad ayaa weli lagu jiraa oo Puntland waxay leedahay wejiga afraad ayaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aynu hadda gebagabadiisa taagannahay. Wejiga afraad weji kalena ma jiro oo la dagaalanka argixisada Daacish lagula dagaalami doono, maxaa yeelay waa firxad, wayna baxsadeen, waana lasoo gebagabeyey. Howlgalka sidan ayuu kusoo dhammaaday oo Puntland waxay leedahay wejiga afraad weji kale oo shaneeya ma jiri doono. Mid kale oo ay ciidamada difaca dowladda Puntland ay dagaal ugu qaadayaan firxadka argixisada Daacishna ma sii jiri doono, maadaama ciidamada difaca dowladda Puntland ay ka guuleysteen argixisada Daacish la ciribtiray. Hadda shalay waxaa lasoo bandhigay meydadka argixisada Daacish oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa. Muuqaalkiisa ayaan ku arkayay barta Telegramka ee howlgalka ciribtirka argixisada Daacish in lagu soo baahiyey. Meydadkaasi oo dhan maalmihii u dambeeyey ayaa la dilay oo ay ciidamadu difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen ayna ka takhaluseen firxadkaasi argixisada Daacish ka tirsanaa, xabadda ayna la dhaceen. Marka meydadkaasi iyo guulihii u dambeeyey argixisada Daacish laga gaarayo waa guulo isdaba jooga oo ay u barteen ciidamada difaca dowladda Puntland. Howlgalkuna waa uu sii soconaya. Marka Puntland waxay ballan ku qaaday in howlgalkan uu sii socon doono, aan la joojin doonin, meel alaala meeshii lagu arko firxadka argixisada Daacishna lagu toogan doono, howlgalladuna ay sii socon doonaan. Wejiga afraadna uu haatan taagan yahay meeshii u dambeysay, ciidamada difaca dowladda Puntlandna xilli walba iyo goor walbana ay markaasi howshooda ay markaasi wadan doonaan. Si lamida, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan.
Raxiim, dhammaan waan salaamayna shacabka reer Puntland. Maanta ciidamada dowladda Puntland ee gobolada Calmiskaad howlgallo ay ku jireen oo safaynta dagaalka argagixisada xabadii yaryaraayoo haray. Maanta ciidanku wuxuu ka howlgalay goobo badan oo ka mida buuraleyda hoos yimaada ceelka Caleelooyin. Ilaa laba ceel weeye, caleelo yar iyo caleelo weyn baa la dhahaa. Halkaa waxaa loogu yimi xabado firxada oo ka soo cararay Baalade. Baalada xabadii ka soo cararayna waa lagu ruux tugay, waa lagu laayay. Ujeedka lagu soo howlgalayna wuxuu yahay firxadka ka soo baxsanaya Baalade in lagu dabargooyo meel kasta ay galaan. Ciidamadu geesiyaal soo jeestayaasha aad baa ugu hambalyeynaya meel kasta ay joogaan. Waxaana rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan xabadaha firxadka oo dhudhumanaya inaan soo afjarno. Calmiskaad meel kasta iyadoo dhan waxaa laga hayaa isweer oo ciidamadu kaga hayaan. Xabad kastoo firxada madaxa soo qaadana waa la toganaya. Waxaan ila joogaa guddoomiyaha kusoo dhaweynayna wixii dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faarcad baa mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ciidamada ka soo kicitimay ilaa Sheebaab, Dhaadaar, Dasaan oo wada socday si wada jira, waxaynu ku nimi eelalo yar iyo eelalo weyn. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa si wanaagsan howlgalkan inuu ku dhammaaday. Firxadkii ajnebiga ahaa hadda mid ka mid a halkaasaa meydkiisa yaallaa, ciidanka geesiyaasha ay ku dileen. Waanu daba soconnay annagu, ceelkaana hadda gudaha usoo galnay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ciidamada Puntland oo geesiyaasha meel walba waa lagu dabagelayaa. Shalay waxaanu joognay Guryasamo, Maanta waxaan joognaa Eelalo. Inta ka dambaysana meeshii aan wax ku maqallo waa la tegaya. Awr baa noo raran haddii Ilahay nafta noo daayo, gawaari baa noo soconaysa, waddooyinkii waa la furayaa. Ninkii maanta rajo ka qabo inuu ajnabiya, wiilasha Soomaalida oo qaarkood reer Puntland yihiin oo nimanka ajnabiga beenu sheegaya, naftiina halaginina, naftiina ha halaginina. Dalkan waa loo soo jeensaday. Maanta ciidamada meel bayna degaan bay diyaar yihiin. Ceelashaan caawa waa la joogaya, meel looga socdaa ma jirto. Inta dadka kusoo noqonaya dalku sidiisii iyo nabadgelyo kusoo noqonayo, meel looga haraya ma jirto. Ciidamada Puntland geesiyaashaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhul ay saldhigyo ah oo hubu yaallo oo biyale oo ay ku gaban jireen baa laga qabtay. Dad nool nool baa laga qabtay oo dhaawac iyo caafimaad intaba qaba. Waa dhowahay suxufi, waan ku salaamayaa. Haddii aan dib u eegno 72dii saac ee lasoo dhaafay, dagaalo badan oo nimankaas Daacishta loo geystay ayaa dhacay. Dhul ay saldhigyo ah oo hubu yaallo oo biyale oo ay ku gaban jireen baa laga qabtay. Dad nool nool baa laga qabtay oo dhaawac iyo caafimaad intaba qaba. Dhimasho badan baa loo geystay, dhul fara badan baa halkaa laga gaaray. Meeshaasoo dhulkaasoo awal ay bidaayeen inay tahay meesha keliya oo ay raajis ku samayn karaaneen, maadaama dhulal badan oo awal ay muxuu ahaay saldhigyo ku lahaayeen laga qabsaday, dhul badan laga sooriyey. Meeshii ugu dambeysay oo ay lahaayeen halkaasaa laga yaabaa in ayaama kusii badbaadaaneen, meeshii waxa weeye waa loogu daatay, waana laga qabsaday. In yar oo haatan muxuu ahay aan isleenahay guul baa laga gaari doonaa haddii lahayd noobahaana ku hadhay.
Waa yahay, waxaa baraha bulshada lagu wadaagayay meydadka argixisada oo ceelasha Ilaalo Yar iyo Ilaalo Weyn ee lagu dilay. Marka ilaa iyo hadda ma la og yahay khasaaraha argixisada loo geystay?
Waa la og yahay oo dhimasho badan ilaalaha Ilaalo Weyn, Ilaalo Yar, Duuridaad, haddii ilahay Shakaala, muxuu ahay, meelo badan baa nimanka lagu laayay oo beriga dhulba muxuu ahaayey iyagoo ciidamadu iska kaashanayaan lagu laayay lagana qabtay. Dhimasho badan baa loo geystay, saldhigyadaa waa laga kiciyey. Haddee nin taliskiisii la qabsaday oo hubkii laga qabsaday oo rasaastii laga qabsaday oo raashinkii laga qabsaday, waad garanaysaa. Oo in yaroo kooban dalkii dhammaa oo ilaa iyo bay dalkii xukumi jireen oo muxuu ahaayey ballaaraa oo aad weydeen intii muxuu ahaayey lagula dagaalamayay laga soo kiciyey. Marka inta yaroo ku hadhay oo haatan isu muuqata, waa iska garan karnaa inay muxuu ahaayey guulo fara badan laga gaaray, la wiiqay, muxuu ahaayey saacadihii ugu dambeeyey iyo waktigii ugu dambeeyey oo nafbaxooda inay ku jiraan waad garan karaysaa.
Dhanka Baalada, Carabi iyo Kal-idaad ayagana howlgallaa ka socday oo godad baa laga saaray. Bal howlgalladaas ka war.
Howlgalladaas waa dhaceen, shalay bay dhaceen, daraad bay dhaceen, maantay dhaceen. Waxa weeye maantada tan bay socdaan inuu muxuu ahaayey laga qabtay maxaabiis. Waxa weeye waa socdaan howlgalladu, waa socdaan. Waxa weeye ciidamada la dagaalanka argagixisadu amarkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ah taliyaha ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni amarkiisi ahaa inta nin ka dhaqdhaqaaqayo in muxuu ahaayey nimankaas laga soo afjaro deegaamada ay awal u qaateen inay deegaamo ay muxuu ahaayey iyagu ku noolaan karaan, dowladna ku dhisan karaan, ummadana ku dhibaatayn karaan inay u qaateen. Arrintaasi beenay in la beeneeyo, lagana soo tirtiro, amniguna uu noqdo amni gacanta ku jira. Intii bay muxuu ahaay ciidamada amarkaasay fulinayaan, awaamiirtaasay fulinayaan, iyaga iyo shacabkoodii. Shacabka awal yacni aad mooday inay markii horeeto u qaateen inay hantiyeen, maanta shacabka weeye waxaa meel walba kala dagaalamayo oo hubkooda la soo baxay oo muxuu ahaayey meelihii wax u mari jireen oo raashinku u mari jiray oo taakuladu u mari jiray oo dhangooyey. Marka waxa weeye waa iska garan karaysa. Marka mar nina dhul iyan lahayn muxuu ah kuma dagaalami karo. Horaa waxaa loo yiri dhul iyo xaaqinkeebaa hor dhamaada. Marka xaaqinkii bay ahaayeen, waana nimankaasu Waqtigii ugu dambeeyey noloshooda bay ku jiraan.
Waxaad tilmaantay in dad nool nool laga qabtay oo maxaabiista intee gaarayaan?
Ilaa hadda dhowr qof baa laga qabtay, kuwa dhaawaca iyo kuwa muxuu ahaay noolba. Insha Allahu waxa saxaafadda lala soo wadaagi doonaa haddii Ilahay idmo. Waxa weeye arrintaasi arrin guul fiican laga gaaray weeye. Puntland waxay ay muxuu ahaayey himiladeedu ahayd oo iyada iyo shacabkeeduba ay himiladoodu ahayd inaan dhulkooda wax cadowga ku noolaan, sida muxuu ahaayey Soomaalida dhulkooda kaleeto, muxuu ahaayey nimanka diinta ku gabanaya ay say doonaan ka yeelaan, inaan dhulkaan laga yeeli karin, horena looga yeeli jirin, haddeerna aan laga yeelin, tiiba baa la xaqiijinaya haddii Ilahay idmo.
Marka ilaa iyo hadda bal awoodooda ka waran, maxaa ka haray nimanka argagixisada?
Argagixisada wax ka haray ma jiraan. Argagixisa hawsheedii waa dhammaatay. Insha Allahu waxa weeye xaaladeedu waa gabagabo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dhulka uun waxa u hiiliyey oo waktigaaba inay soo gaaraaneen baa hiili u hiiliyey waa dhulka juquraafiga, xanibaada dabiiciga ah, meel walba meeshay ka aragtay hadda gelayaan. Muxuu ahaayey arrintaasaaba u hiilisay. Meel banaan haddii la isugu heli lahaa 24 saac gudahood baa lagu soo afjari lahaa. Laakiin muxuu ahaayey halka laba nin baa maraya hadda xaaladoodu waxay kusoo orordhay, halkaa laba nin baa ku jira, halkaa shan baa ku jidha, halkaa 10 baa ku jidha. Waxa weeye waa gabaabsi weeye. Taasuna waxa weeye waa guul waxa weeye la gaaray oo lagu faani karo oo Ilaahay baa mahaddaa iska lehe. Aan oran karno muxuu ahaayey Puntland himiladeedii waa gaadhay.
Waxaa jirtay afhayeena wakti 72 saaca oo loo qabtay cidda issoo dhiibaysa inay issoo dhiibto, wuuna dhammaaday. Ilaa hadda cid issoo dhiibtay ma la sheegay?
Maya, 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 maya. Nimanka horta sideedaba waa waxa qalba niman aan muxuu ahaaye qalbadoodu qallalan tahay oo aan muxuu ahaaye islaamka la socon oo ummadda aan aaminayn, oo ninkii ummadda aaminayabaa waxaas muxuu ahaaye sidaas muxuu samayn karaa. Marka iyagu sida ay yihiin iyo sida ay muxuu ahaayey ummaddu ay loogu qabanayo wakti iyaga bay dan u ahayd in lagu badbaadiyo, laakiin bay badbaadayaano waa waxa dee talada Ilaahay ka dhuminaya. Marka taladaas ka dhumaysa aala ajligeed baa waxay soo afjaraysaa inayan badbaadin.
Gabagabadii fariinta shacabka Puntland aa u dirayso maxay tahay?
Shacabka Puntland waxaan u dirayaa, shacabku waa guulaysateen, waa guulaysateen. Dagaaladii aad ciidankeena ku garab istaagteen maanta midhaheedu waa haysaaneen. Ilaahay baana mahaddaa iskale, idinkuna waa ku mahadsan tihiin dal iyo dibadba. Waxa weeye gabagabadii weeye, insha Allahu gabagabadii kaalinteennii waa sideedii weeye, kaalinteedii yay dhumin. Dadkii muxuu ahaayey Puntland oo shacabka ahaa wixii looga bartay oo wanaag.